Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Bismillaah. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel kastoo joogtaan iyo meel kastood iga daawanaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak again. Bismillaah. Caawa duca yaroo gaabana idin hayaa iyo wacyigelin. Fiidiyoyaal calool xumo lahan daawada. Acuudiyo subxaanaka ya cadiim, ilaahan ka magan galnay, iyo kuwo reactiono qaldan laga sameeyey. Waxaan daawaday intaan kaaga sheekeyn channelka horta hore like saar, subscribe haddayna dhib kugu ahayn. Mejantan xun if you don't like it, oo waa ogahay hadaa inaada ka helina macquul ah. So marka haddaa ka heshana like-ta igu caawi, okay? Amba ka hel amba ha ka helin, like-ta mar walbo hooyadaa ahay, walaashaa ahay, igu caawi, okay? Si videoyaasheeda meel fog u gaaraan. Subscribe-kana waa xaggaaga, maasha Allah. Bismillah, ducadan ku bilaabanaynaa. Waa idin gogoynayaa si aad u fahantaan, okay? Waxaa leedahay bismillaah: Rabbi ibni lii, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Waa meeqa xaraf? Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Ma fahanta? Afar ilaa iyo shan waayey. Waxaa leedahay, astaqfirullah, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Maxaan ku dhahay? Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna waa shan xaraf. Rab lix waaye. Rabbi marka laga reebo, ibni lii cindaka beytan fi ljanna, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Waay aan leenahay waa bishay la iska xoreynayay naarta weeyaan. Ilaahay kuwa naarta lagu xoreey Allah nagu daro. Badso ducadan. Waxaad tiraahdaa rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Ilaahay kuwa naarta lagu xoreey Allah nagu daro, maasha Allah. Allahuma ajirnaa min annaarna waa dhihi kartaa. Allahuma ajirnaa min annaar, allahuma ajirnaa min annaar. Ayu salaad aad dukatid waxaad leedahay 7 jeer. Ducadan kalena intaad doontid ka akhriso, cadad ma lahan, ma fahantay? Laakiin ducadan allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar, ayi salaad aad dukatid waxaad leedahay sabca maraat amba seven times ama 7 jeer, ma fahantay? Sidaa daraaddeed waxaa leedahay allahuma ajirna min annaar 7 jeer, iyo waxaa leedahay rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Waxaa kaloo ku darsan kartaa rabbi innii laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin, rabbi innii laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin, rabbi innii laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Waa ducooyinka sida badan aan akhrista, ma garateen? Maasha Allah. Waxaan daawaday oo aan daawaday oo reaction qaldan laga sameeyey gabadhan laleeyahay Sundus ayaan leh oo Kenya joogto, yar Kenyaan ah oo nin Soomaali ah, laakiin Kenya wixii ka dhaca soo tabiya ayaan ka daawaday clip oo soo dhigay YouTube-ka oo dhahayo ila daawada clipkan. Sundus ayaan leh, naag Kenyaana ayaa waxaa laga reaction garay uu yiri in cirbad suna oo lala wareego HIV da ah in lagu talaalay ayaa loo fasirtuu dhahay. Laakiin reality marka loo eego, aniga naftirkeygan aan dib u fiiriyey, gabadha Kenyaanka ah waa gabar caadi jidka maraysay, gacanteedana gacan ay wax ku waday ma ahan, ma fahanta? Markii saan ay dheheyso, gacanta saan iskaga riixayso, aad muddo inay qof wax ku duraayo kala ah. Waxaa loo malaa inay wax ku duraysa, laakiin waxba kuma durayn. Faraheeda intay saa u laab sida qof wax ku duraayo kale ayay saa iskaga leexisay, ma garatay? Markay kow laafyoonaysana u fiirsada, gacanteeda way maran tahay. Wax yar ayaa laafyaheeda layska tusinaya iyo waxaa kulmaya Sundus ayadoo iska leexinayso. Sundus oo cirbad lagu duray ma aamusayso, waa naqaanaa Sundus anaga, ma fahanteen? Sundus ayaana afkay furo lahayd, hoogayo ba'ayay, waxbaa laygu durayay, warnaagta iga qabtay dhihi lahayd, warnaagta hee iga qabta ayay dhihi lahayd. Laakiin Sundus way yaabto, saa unbay u eegtay, wayna ka aamustay. Ma kula tahay Sundus ayaa loo youtuberada caan ah oo la yaqaana in ay afkeeda haysan lahayd oo naagta daymale kaga gaabsan lahayd iyadoo wax lagu duray? Taasi waxay daliil u tahay in aan gabadhaasi wax lagu durin, laakiin layska leexiyo un, because naagta meeshay maraysay mooto lugteeda ka muuqatay. Videoga si fiican usoo fiirsada, ma raba aan halkaan idiin soo dhigo.
Waqtina ma hayo aan videoyaasha aan reaction ka bixinayo. I don't want halka inaan ka hadlo, inaan kusoo diyaariyo, laakiin haddaa rabtaan meediyaha buuxda, ma fahanteen? Howshaas iyo editingkaas waqti umaba hayaba oo halkan aan kusoo dhigdhigayo, ma garateen? So marka maxaa la dhahaa, videoyaasheeda sometimes xitaa ma soo edit gareyn, saan ku duubo originalkiisaan kusoo geliyaa. Most of videoyaasheeda originalka u badan yihiin. Editing waqtiga kaa qaadanay, color u sameeya, qurqurxi, Photoshop u sameeya, inta ka sameey, inta ka sameey, it takes time ay qaadanay. Anigana hooyada mashquulka ahay, ma fahanteen? Oo marna gabara baran hooyo ah, ma garatay? So sidaa daraaddeed asxaabtaada iyo kaa caajisin, maxaa la dhahaye, oo like-tii subscribe-ta kuu saarto, maxaa la dhahaye, oo ku caawiyeen wax un ay daawadan udhig bay iga tahay mooyaane, waqti aan waqti kusoo edit garaya maba hayaba. Editingkaba time qaadanaya, ma fahanteen? Haddaan aqaano asxaab wax ii edit garay, video intaan u diro iisoo edit garay waa dhihi karaa, laakiin maba kasaayiba. Xamar kuu joogaya aqaana, laakiin ayaga laftirkooda howlahooda ka badan. Goormaa qof intaa video u dira iisoo edit garay aan dhaha? Maba ka gaarayba. So marka maxaa la dhahaa, wixiga anaa samaysta, laakiin haddaa rabtaan inaad daawataan yarka oo YouTube-kiisa ma aqaano wax ugu qoran, laakiin Kenya kasoo hadlaa, waxyaabaha Kenya ka dhacay iyo wuxuu kaloo ka hadlayay, maxaa la dhahaa, maxaa la yiraahdaa, ilmo yaroo la qaatay oo la xaday, naag Kenyaana ilmaha xadaysa. Marka naagaha Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin, dumarkeena Soomaaliyeed waxay u badan yihiin oo Kenya u wada guuray ama qaarkood hore u deganaa, qaarkood Mareykanka ka guuray, waxay u wada carareen guriga hawshiisa si ay gabar shaqaala ugu helaan, guriga hawshiisa si ay gabar shaqaala ugu helaan. Adiga intaad gabar shaqaala ka daba cararaysid, ogow adigana amba caruurtaada maqan amba hantidaada maqan, il ilma ilaalin karto. So sidaa daraadeed ana dumarka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, hawsha gurigaaga saa u qabsan kartid u qabso, saad uga gaartid u qabso, ma fahantay? Inta muhiimka ka boobsiiso, inta kalena xilligaad waqti haysid dhammaystiro, ma fahantay? Ani saasaan ku waani lahaa. Haddaad wada dhamaystiri kartid oo waqti aad haysid oo stronger aad tahayna, isla markaas hufiya hab kala sii holo. Soomaalidu waxay tirahdaa, hawshaan ku hureynin waa la hawhawiyaa, horaa looga baxaa layiri, ma fahantay? Hoos horaa la qabtaayo, horaa looga baxaa. Wixba haddayna ku hureyn iska boobsiiya, isdhaafiya. Gabar shaqaala, laakiin maalinkaa caruurtaada iyo gurigaaga aad ku aamintid, more problem ba kala kulmaysaa. Hantidaadoo maqnaata amba caruurtaadoo maqnaata amba caruurtaadoo la jir dila, qaarkood haddii la rabo nafta la dhaafiyo, ma fahantay? Marka gabadhaasi Kenyaanka waxaa la yiri caruurta way iibsati jirtaa la dhahaa. Calaa cunugii waxay ku iibsan jirtuu yiri yarkaasi, calaa cunugii waxay ku iibsan jirtay $500, ma fahantay? Markay jamle ay tahay, yaa markay jamle tahay $500 ayay ku iibsana, oo u dhigantoo yiri 50,000 oo Kenya money ah. Markay tahay tafaariiquu dhahay, waxaa markay tafaariiq tahana calaa cunuga $4,000 laga siiyaa huu dhahay, oo 400,000 oo Kenya money miya, taas camal waa adiga, ma fahanta? So mise 400 oo Kenya money miya muu yiri, saas camal adiga, whatever. Marka caruurihii meesha saasaa loo iibsadaa buu yiri. Marka wuxuu yiri gabadhan la leeyahay Sundus Ayaanlane wax cirbad lagu duro ma lahan. Waa runtiisoo waxaan ku aaminay hadalkiis inaan gabadhaas cirbad lagu durin. Sundus Ayaan cirbad lagu duray yaa haddii xitaa la qaranjo, xitaa maybe yiri inay qaranjuufato waa dhici kartaa, laakiin xitaa qaranjuuf xitaa kumay samayn, just waa iska bush karaysaana aaminsanahay. Sundus Ayaa la oo la qaranjuuftay amba cirbad lagu dhuftay, jirkii baa xanuunaya, soo maahan? Yaa qaranjuufadan waxay ka dhigantahay adoo wariiri ku qaniino kale. Wariiri qaniinyadiisa uma adkeysan karna. Maxaad moodaya qof oo ku qaranjuufta? Maxaad moodeysaa oo kuji oo garabkana kugu qaaday? Maxaa mooday? Ma aamusaysaa? Ba ayay dhihi lahayd, ala ii qabta naagtaas ay dhihi lahayd. So sidaa daraaddeed may qaylin Sundus, indha unbaa kasoo haray, way aamustay. Marka halkaas wax kaaga cad inaan Sundus wax cirbada sunan lagu durin, waxa ay dhisna aan lagu talaalin, ay bad qabto, laakiin ay la yaabtay gabadha sida ay iskaga buush garaysay, ay la yaabtay istira maxay Kenyaankan oo dadka iska bulgaraynaya. So marka sidaa daraaddeed ayay iskaga aamustay, ma fahanteen? So marka taas waa midaas waaye. Waxaan kaloo daawaday gabar la yiri ayadana sida dhagax loogu wada maskaxdeeda ayay sanka ka keentay la yiri, sanka ayay ka keentay. Wiil Soomaaliyeed oo sarkaal Soomaali la yiraahdo oo maanta waqtiga hadda idinla hadlayo Wuxuu joogaa bay dhaheen Ingiriisku joogaa. Ninka Liibiya Soomaalida ku laayeyna waa asigaa layiri. Gabadha uu dilana waxay sababsataa layiri location ay dirtay ayay sababsatay. Gabadhaasi waxaa lagu tilmaamay magaceeda Anfac baa layiraha layiri. Qabiilkeeda meeshaasa laga sheegaya. Qofka qabiil u baahan halkaas kala ogaado. Macalin ninka qabiilkiisa la sheegaya waa reer heblo waaye dha, iyadana reer hebel waayey. Soo sidaa daraadeed ninka noocaasa haddii aan maanta aan dambiile ku tilmaamno dhahay qabiilow yeeladha. Waa run, Soomaali dambiilaha qabiilay u yeelaan, waayo cadaaladda iyo qabyaaladda, qabyaalada la weyn, diinta iyo qabyaaladda, qabyaalada la weyn, dambiilaha inay iska qabtaan iyo qabyaaladana, qabyaalada la weyn. Soo sidaa daraadeed wadankaasi waxay dhalinyarada uga carareyso waa cadaalad darro kow, waa shaqo la-aan labo, waa shaqadii laftirkeeda qabyaalad iyo in adeer la isku siinaya. Nin wax yaqaano ayaa maanta waxbarashadiisii iyo wuxuu bartayba ka dayacan yahay intaasoo sano oo waqti usoo geliyey inuu wax barto oo natiijo fiican uu ka gaaro noloshiisa la rabay, ayaa maanta soo tahriibaya, ayaa wadanka shaqa la-aan uga soo cararaya. Midaan waxba aqooninna dee shaqa u haystaa, suujkiisa u nadiif aho, maanta in adeerkiisa xilka u haya, in adeerkiisa ayaa xilka u haya, ma fahantay? Sidaa daraadeed wadan cadaaladiisaba meeshaa taagan tahay oo shaqo siinteedaba qabyaalo tahay oo inta kaleba ay ka tahay, maxaa la dhahay, maxaa iga galay reer, maxaa iga galay ay ka tahay. I don't know siduu ku guuleysanayo, uu ku naqan doono "Make Somalia great again", ma garanayo suu ku naqanayo. Soo idinkaa taqaanaan sidaad Soomaaliya uga dhigi lahaydeen "Make Somalia great again", ma fahanteen? So intaas waa intaas waaye. Ducadaasna akhrista, waa bishaana ka faa'iideysta. You never know bishaan inaad dhameyso doontid, ma taqaanid. Istikfaarta badi, tasbiixda badi, howlahaaga guriga ku mashquul, xanta iska daa, maxaa la yiri iska daa, wixii qaldan ka hadal. Ilaah subxaana watacaala haddii kale waa lagu weydiin. Haddaadan ka hadlin wax qaldan oo anaga qaladka iska qabanin, yoomal qiyaama waa lasweydiinaya. Wax damiirkaaga diidaya xaq baad u leedahay, waa ka hadli kartaa, ma fahanteen? So sidaa daraadeed gabadha maskiinta ah waxay sababsatay ee maskaxdeeda sanka uga keentay gabadhaas miskiinta ah waa location ay dirtay, ma fahanteen? Waayo ninkan laba taleefon buu lahaa layiri, iPhone iyo Samsung buu lahaa. Dadka wuxuu u dhiidhiibaya taleefanada ehladooda la hadlaya. Libiya markuu joogo waay ninkaasi uu dhibaatada dadka saa u marsiinayo. Gabadhan taleefonka markii markeeda loo dhiibay, locationka ay joogto ayay u dirtay dadkeeda ay la share garaysay. See u diri kartaa location anima baxar igelinaysaa? Ayuu nafta u dhaafiyey, ayuu hee nafteeda qaaliga ah oo u dhaafiyey. Soo sidaa daraadeed adduunkan waxa is aaminaya ma jirto, aaminaada waa dhamaatay. Qof walbo, maxaa la yidhaha, be safe ahaw, ma fahantay? Qofna ha aamini, don't trust everyone, okay? Qof walba ha aamini. Haddaa aamintid baxar ayaad ku dhacaysaa. Gabadhan kalsooni ayaa loo siiyay taleefanka, laakiin wuu dayn kara haddii locationka loo diro. It doesn't matter, magafa inay yihiin caalamka waa laga ogyahay, ee dadka lacaga baada ee intay qabsadaan lacaga baada lagu sii daayo waa la ogyahay. So inuu nafteeda u dhaafiyo ma ahayn. Location baa ka dirsaa, that's fine, it's okay. Haddii dad, maxaa la dhahaye, dadkaaga ay ku imaanayaan, ay ku kaxaysanayaan, that's fine. Laakiin gabadhaas dadkeeda awood intaa la eg ee xoog ugu qaataan ama magafayaasha ay kula dagaalaan ma lahan, because magafayaasha meesha awooday ku leeyihiin, ma fahantay? Soo cabsida intaa la eg hadduuba qabo, muxuu waxaas u galay baasi? Muxuu dadka Soomaaliyeed ugu dhibaateynayaa? Muxuu dadka Soomaaliyeed waxaas ugu sameynaya haduuba cabsida iyo suspectiga intaa la eg hadduuba qabo? Yaa waa la ugaarsanaya iyo waa la yeelayaaba hadduu taaganya, maxaa meeshaas geeyey? Moosidiis kale iskaga shaqaysta. Liibiya shaqada walow inay shaqo oo sida Soomaaliya oo kale u burbursan tahay, haddana dee haddii Liibiya Ilaahay baday si uu noloshiisana ku maaraya dhaanta inuu magafa tago oo dhaqaalo oo dadka ka baado uu ka qaado oo dadka nafta dhaafiyo, waxaa kaga fiicneed asigoo afkiisa adinkiisa laga nabadgalo, kadibna uuba iska daaya ka khayr badneed oo si kale arsaaqdiisa u raadsada. Laakiin maysan dhicin. Dadna halkaas wuu ku rafaadiyaa la dhahay. Qaarkood xitaa waxaa la yiri dumar caruurtooda caloosha ku jirto oo 2 bilood 3 bilood ah ayuu hee nafta dhaafiyey. Markuu nafta dhaafiyeyna wuu ku garaaca la yiri, hooyadii ilmihii caloosha ku wado ayuu ku jir dilay. Dee ilma hooyo ilmihii markaa abuurmaya ama 2 bilood 3 bilood ah oo xinjira amba dhiig aruuray ah, haraantii feer dhabarka looga dhufto ama caloosha looga dhufto, ma badbaadayaan.
Fahanta? Midka Ilaahay badbaadiye waa gooni, laakiin mostly ilmahaasi way soo daataan, ma fahantay? Marka caruur badan oo laad iyo feer uu uga soo daadiyaa la dhahay, oo dumar Soomaaliyeed uu saas caruurahoodii banaanka u keenay, sida laga sheegaa meediyaha waaye. Aniga caddeyn uma hayo, laakiin meediyaha arrintaas way ku jirtaa. Qofkii raba inuu soo dhageysto hasoo daawado gabadha qabiilkeeda laga sheegay iyo ninka qabiilkiisa. Marka qabiil kasta dad xun wuu leeyahay. Qabiil maanta malaa'ig ah oo angels ah ma jiraan, ma fahantay? Qabiil maanta malaa'ig ah amba angels ah ma jiraan. Qabiil kasta dad xun way ka buuxaan. Qabiil aan dad xun ka bixin maba jirtaba, ma fahanteen? Soo sidaa daraaddeed qabyaaladii qabiilka taa iska daysaan. Qabiil kastow dadkaaga xun qabso, sharciga mari. Qabiil kastow sharciga ka weynaanin, sharciga ogolow, kala dambeynta ogolow, cadaaladda ogolow. Dambiilihiina in cadaaladda la mariya hala ogolaado. Inta ka horeysana caruurta u duceeya oo habaarka ka daaya. Aada leedihiin meel xun ka bax, meel dara ka dhac, balaayo Ilaah kugu ridi aada leedihiin, joojiya, because ilmahaasi habaarkaas saameyn buu ku reebanaa. Video horena waa kaga hadlay oo waxaa iri caruuraha ka daaya habaarka. Waxaa laga yaabaa cunugaas cunugan waxba qabsan, nolosha ka dhacay, dadka dhibaateey inuu noqdo. Ilmaha iyagoo yar la habaaro saameynay ku reebanay. Ilmaha wadamanka Khaliijka badanaa way u duceeyaan, ma fahantay? Ilmahooda way u duceeyaan. Haddaadan garanin ducooyinka caruuraha loo akhriya, meedihi ka buuxda, ka raadso, akhriso. Waxaa ka mid ah ducadan oo dhahaysa: "Allahuma jacalna muqiimati salaat wamin duriyatina, rabbana wataqabal ducaa, rabbi iqfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab." Way soo galee duriyada, way soo galee duriyada, waa caruurta weeyaan. Soo sidaa daraaddeed, maxaa la dhahaa, haddaad salaad walba u duceysid, Ilaahay caruurta kaama dayacahay. Laakiin markaa ilmihii aad habaartid oo aad tiraahdo balaa Ilaah kugu rida, meel dara ka baxsan, laguma arko, maxaa la dhahay, saas Allah ku yeel, kan Allah ku yeel, keer Allah ku yeel aad tiraahid, way adagta cunugaas mustaqbalkiisa inay hagaagto, because saameynta badanaa waxaa ilmaha nolosha xun waxaa sabab u ah habaarka waalidka ee afka sida fudud ugu dhahayaan, kadibna saacad ay samada furanta ay la kulmi karaan, ma fahanteen? Hadda ka hor inaan ka sheekeyaa umalaynaa, hooyaday oo maxaa la dhahaa oo cabsiinaysa wiilkeeda banaanka joogo ayay meesha gurigeena wuxuu lahaa ilaa madaafiicda iyo hobiyaal baa dhinacyada kaga dhacdhacay. Meel yaroo duleelo oo firiiradii galgalay bay saa intay uga egta markii waxay tiri: "Waryaa maya." Asugu dareem inay hooyo tahay, caddaana jirtay, ma fahantay? Allah u naxariistay. Wuxuu yiri matuusaa ay wiil dhalinyara la joogeen oo banaanka ay ku fidsanayeen. Markaas saq dhexeen ahayd, 6 saac habeenimo meelahaas ahayd. Markaas intay meesha soo hooyadii markaas Allah cafiye waxay tiri way iskala caruurteeda way la ciyaari jirtay. Hooyar magaala inay dhasho, maasha Allah, caruurteeda la ciyaarto oo waqti la qaadanayso. Marka waxay samaysay intay meesha kasoo fiirtay, waxay tiri: "Riyaada maxay meesha ka sameynaysiin?" Ay tiri. Tuusaa u eeg, wuxuu yiri: "Iwad waa qudiye," oo dhahay. Qudi macnaha ciyaal reer Xamarka waxay dhahaan qudi waa afka duqdi oo gadaal gadaal loo akhriyo, waa mugta bas. Anima ay leedahay tiri qudi madaxa qub lagaa siiya. Way iska dhacda hooyadaya, habaarka ma dhihi kamaysan ahayn. Wari aan madax qudi leedahay, madax qub lagaa siiya, macnaha madaxa jag lagaa siiya, saas lay ka wada, ma fahantay? Marka saas oo macnaha madaxa qub lagaa siiya, war naga tag waryaa, war qof aad tiraahdo madaxa saas lee camal waayo, mugta. Iyada saas camal ula jeeday, laakiin hadalkaas sano ka bacdi, sanooyin ka bacdi, Ilaahay waa aqbalay. Suu ku aqbalay? Isagoo shaqadiisa kasoo baxay, dukaan manka oo Olympic ku yaala ayuu iibin oo TV-yada lagu iibiyo ayuu u iibin jiray. Nin iskale u shaqayn jiray, ma fahantay? Bas dadka TV-yada usoo xirxiri jiray, maxaa la dhahaa, dadkaas iska ahaa. Dan maalin galabka casirka ah isagoo soo baxay oo iskool wadaag maraya baa hebelow aa la yiri. De magaca aabahay wataa mogta, magaca aabahay neenasiisa lagu yeeray. Hebelow aa la yiri. Saanta marka uu fiiriyo, hal xabadaalka looga dhufto xiska ah, qob waaba dhacayo. Madaxa qob lagaa sii maho, madaxa qob lagaa sii maho. Xabadda marka madaxa loogu dhuftay, de qof madax loogu dhufto maa noolaanaya? Waa maya. Ilaa mid qoftiis wax ka dhimata ma sheego. Hadduu noolaadana si oo silic oo u noolaan lahaa saan isleeyahay. Marka xabadii lagu dhufto Oo qub lagu siiyo, isna qulub la dhah. Xabadii oo madaxa qub lagaa siiyey meeqa sana kasoo wareegatay? Waxay ahayd markii laga soo laabtay dagaaladii 4 biloodkay ahayd, ma fahanta? 92-ga dabayaaqadeed mayd maaqaan adiga. Dagaala 4 biloodka markii laga soo laabtay sanadkii ku aadaneed ma xasuusta, laakiin markii laga soo laabto xaafadii lagu soo laalaabtay ahayd. Dan habeenkaas caddaa jirta, banaanka iskaga sheekeysan asiga asxaabtiisa, ciyaal xaafadda. Kadib waa hadalkaasii tiri. Marka asiga iyo sheekada waa qudi uusan yiri mogta qudi, ayadana madaxa qub lagaa siiye, animaa qudi leedahay, waa duqdii ka wada mogta, waa hooyo ka waday. Marka asigana ciyaal Xamar iska waa duqdii iyo wad camale ka ahayd. Marka waxaa kasoo wareegatay 2023-ga waa asigana marka la dilay. Maya, istakfirullah, 2003-ga la dilay, 23-ga ma, 2003-ga ayaa isgoyskool wadaag lagu dilay 2003-ga. Wiilkaas waa wiil walaalkay ah oo iga yaraa, markaan daadi ku xigtay ahaa. Dan ninkan maleeshiyaad iska hubaysan u ahaa. Wuxuu u dilay, reasonka u dilay, it's surprise. Haddaan ka sheekeey waa wax lala yaabo, laakiin maraba inaan ka sheekeeyo, ma fahantay? Laakiin waa la dilay, madaxa qub lagaa siiyey, waxaa la ducadii. Marka markii meydka la keenay ana waa xasuusta. Marka jirka intiisa kale wuu fiyow yahay, fiiriya, jirka intiisa kale wuu caafimaad qabay walaalkay, macnaha bodygiisa kale dhibaato jiro dil waxba laguma sameyn. Just one bullet oo bistoolad ka timid yaa handgun ah ayaa madaxa looga dhuftay, maskaxdiisa isku dunta. Marka meeshaan ma arkaysaa maskaxda ah gudahay ku dhacday, halkan gudahay ku jirta. Marka madaxa inta uma soo burna, marka madaxa ma soo burnayn, wuu dunsanaa, dhexdu ku dhacay xabadda xooggeeda, because xabadda afsaara ku dhacday, soo maa? Xabadda markii meel shishe lagaa toogto, markay kuu dhowdahay waa is different waay, ma fahanta? Way kala xoog badan tahay markay kuu dhowday, kala xoog badan tahay, ma fahanta? Marka meel qofka meel shishe laga soo toogana, hawaday soo maraysaa, xoogaa awoodeed way soo yaraanaysaa. Soo sidaa daraaddeed wiilka walaalkii xabadda afsaarka ah ku dhacday maskaxdiisa gudaha ah, xasbunallaahi, way isku duntay, gudahay ku dhacsaneed. Markaa meydka arkanay dan ani waa fiiri waayey, waayo dhiiggiis waa la joojin waayey walaalkay, Allah u naxariistee. Kadibna maxaa la dhahaa, ilaa la aaso dhiiggiis waa qulqulay, dhiiggiisa waa uu qulqulay, saas u daadanay. Marka sidaa daraaddeed habaarka ka ilaaliya. Waxaan ku keena marka oon kusoo xasuustay caruurta loo duceeyo. Caruurta duco mar walba, hadduu ku dhibo, ku maqli waayo ama ay ku dhibto, isaga duceey, hoolahaaga adiga qabso. Meesha asiga aad ka uu kaa cidleeyey habaar ha ugu bedeline, duco ugu bedel. Ilaaha kuugu hanuunina. Ilaahay ducadaada maxaa la dhahaa ma dayacayo, habaarkaagana ma dayacayo, because waalid baa tahay. Ducadaada iyo habaarkaagaba Ilaahay midna ma dayacayo, waayo hooyaa tahay, aabbaa tahay. Markasta caruuraha u duceeya. Caruuraha waxay u baahan yihiin ducada. Ducada way kaalmeynaysaa, way saacideynaysaa, wadada xunan ka leexinaysaa. Laakiin haddaad sii habaartid oo sii habaartid, haddii in case xitaa uu ficnaan lahaa, ya waxaa laga yaabaa habaarkaad adiga aa habaarta, amba aabo ilmahaaga habaarka aad ku riday, amba hooyo ilmahaaga habaarka aad ku riday, in ay saameyn ku yeelato oo halkaasi ilmihii uu nolosha ka dhaco, mid qaaducu dariiq noqdo, dadka isbaaro u dhigto, dadka dhibaateeda. Ninkan oo kale waxaa la yiri nin naxariis lama ahayn, nin ummad u raxiima ma ahayn, nin oo dumarka Soomaalida markii dadka Soomaali rag iyo dumarba markay midabkiisa arkaan oo magafaa ay ku dhex arkaan, "Allah, wiil Soomaaliya joog," way ku farxayeen la dhahay. Laakiin nin bilaa naxariis u ahaa la yiri, oo naxariisi jixin jex. Liibiyaanka meesha jooga iyo asigaa darnaayay dheheen, sida laga sheegay, ma fahantay? Liibiyaanka aan ka cararayna, Liibiyaanka qof Soomaali marka ay arkaan ay ku farxayeen, ninka ay muuqaal ahaan ugu farxayeen Soomaali, nin wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraa joogo, ala wiil Soomaaliyeed, sarkaal Soomaaliya la dhahaa, yarkaas yar Soomaaliya joogo, aragtidiisa ay ku farxayeen, wuxuu ku noqonaya mas ku noqonaya. Soo dhibaato maaha? Soo meesha la raba adiga Soomaalinimo inaad ugu hiilisid oo Carabta Liibiyaanka inaad ka fujisid oo aad uga hiilisid, hadda adiga sii dhibaataynaysid ka war, oo adiga lacag ku qaadanaysid dhibaatayntooda.
So marka Ilaahay ummadda la hagaajiyo, ummadda meesha ku socota meel wanaagsan maahane. Ilaahay wax wanaagsana Ilaahay u weydiisanaynaa. Allahuma inna nas'aluka xusna alqaatima. Allahuma inna arzuqna towbata nasuux qabla almowt. Allahuma yaa muqallib alqulub sabit qalbi calaa diinik. Caruurtaada u duceey. Maxaa la dhahaa ducadii aan kuu sheegana? Maxay? Rabbi in rabbi ibni lii, maxaan ku dhahay? Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Shahru makfirati waraxma lagu jiraa, ka faa'iideyso waqtigaaga inta badan Ramadaanka geli. Okay, intaad jikadii afurka samaynaysid mooyaane, dumar haddaa tahay, intaad koley dumarku way ka shaqa badan yihiin ragga, waxba ma ka qabtaa, uma qabtaan dumarka xilliga Ramadaanka. Waxaa la rabaa haddii Ramadaan la joogo, waa ka shaqa badan yahay bilaha kale, 11-ka bilood kale, walow markasta dumarka ay kaalmo u baahan yihiin in laga kaalmeeyo, laga saaciideeyo. Oo ninow amba wiilow, haddaadan garanayn sida jiko loo galo amba afur loo diyaariyo, fadlan nadaafadda guriga ka xaji, fadlan dharka ka dhaq, fadlan weelasha ka dhaq, fadlan dharka u laalaab, wax un la qabo. Wiilow, wiilow, walaasha hadday jikada kugu jirto, afurka kuu diyaarinayso, guriga nadaafadda inta kale ka caawi. Hooyada hadday jikada kugu jirto, wax kuu karinayso, guriga intiisa kale ka caawi. Ma fahantay? Iscaawimaada naxariis iyo maxaba ka dhalanaysa, mawadda waraxma ka dhalanaysa. In la iscaawiyo waxaa ka dhalanaysa mawadda waraxma ka dhalanaysa. Soomaalidana maxay tirahdaa? Gacmo isdhaafay hee ayaa kalgacal ku jira, gacmo isdhaafay ayaa kalgacal ku jira. Marka weligaa xooggaaga ha bakhaylin. Waxaa la yidhi geela ma arkaysaa? Geela xooggiisa waxaa la tusaa maalinta qiyaamaha la yidhi. Maantana kura yar ayaa hogaamiya. Ma fahantay? Xoogga intaad leedahay ummadda uga saacid, ummadda ku caawi, dadka kula nool, afurka kuu diyaarinaya, walaalka ha aada, dad asxaaba la noosha ha aadan, xooggaaga ku caawi. Ma fahantay? Xaaskaaga ha ahaato, walaasha ha ahaato, hooyada ha ahaato, whatever, aabbaha jiko kugu jiro xitaa hadduu yahay. Aabayash qaara jikada gala, exactly. Ma fahantay? Aabahey oo kale, maasha Allah, subaxda inta anaga cadaysanayno dabku noo sii shiidaya, shaahu noo sii karinaya, maasha Allah. Canjeel wuxuu noo keeni jiray aabeen, Allah u naxariisteen, bahasha makiinad kirli yaroo koronto ahoo biyaha lagu karkariyo, baastadoo kale. Xilliga iskuulka markay ilmaha ka yimaadaan baastada noogu sii tuuraya, maasha Allah. Suugadiina karsaduu dhihi jiray, baastada waa idin kariyey. Maxaa la dhahaa, sheeg, wuxuu sameynayay banaanku noo xaaqayay, maasha Allah. Intaa iskuulada ku maqana, markaas shaqada ka yimaado aabbe, nacam, xaafadda waa laga yaqiinay. Xaafadda aniga aan deganaa Siigaale, aabbe waa laga yaqiinay. Nin meel fariista ma ahayn, nin meel fariista, nin mar walba caruurtiisa iyo xaaskiisa garab taagan oo ahaa oo raxiim ah. Wallahi aabahay xitaa wuxuu jeclaan jiray jaarka, ma arkaysaa, markay qashin nagu soo daadiyaan, wuxuu dhihi jiray: "Hala hadlinina, bilaa caleyk, iska dhaafa, waa deris." Ma fahanteen? Waa deris, hala hadlinin, iska daaya, iska xaaqa, iska gura godka qashin guriga gadaashiisa aa nooga qodan, halka iskaaga shubu dhihi jira. Ma fahanteen? Nin aad jaarka u ilaaliyo ahaa, nin aad dariska u ixtiraamo ahaa. Ma fahantay? Anaga dhalinyaraa nahay, waa xanaaqayna haddaan aragno meel aan nadiifinay, dariskii oo qashin kusoo shubaaya, waa xanaaq. Maxaa dariska edebta lahayn qashinka nagu soo shubaya? Aan istaatantii ona dhihi jiray: "Jooga, waa edeb darantiina, iska gura, haddii kale asaa baxaayo, asaa guraya, godka qashinka ku shubaayo." Aabahaasoo kale yaa helaya? Qof nasiib lahaa hela. Ma fahantay? Maasha Allah, aabeena Allah u naxariisto, asigana saasoo kale waa la dilay. Baynaada lagu qala gura, baynaad xabad caadi xitaa laguma dhufan, qortiisa iyadoo kala laadaa noola keenay. Allahu akbar, maxaa dulmi la isku dilay? Alla Soomaali maxay dulmi isku dishay? Wax lagu dilay lama yaqaano. Qabyaaladu ka madax banaanaa. Askari musuq maasuqistaa ma ahayn, askari tuuga ma ahayn, weligiis musuq laguma soo eedeyn, weligiis tuuganimo laguma soo eedeyn. Askari la yaqaano, xalaal cuno ah, wadani ah, wadani. Xilliga Maxamed Siyaad Barre xitaa la ceyrinayay, dadka jaarka Maxamed Siyaad Barre oo dadkiisa ka dhashay dadka difaacay ku jira. Mala taabanaya alaabtooda dhihi jira, mala taabanaya, absolutely nool nool inaad taabataan. Sometimes waxaan dhahaa aabe wuxuu eersaday dadka jaarka ah guryaha hantidooda uu difaacayo, waa jaar, waa ka leexda, odagaanaba ka qaraabo weynay, haloo dil amaa la dhahayba. Saas xitaa sometimes waa ku fikiraa, sometimes waa ku fikiraa wallahi. Marka anyway, ummadda Soomaalida xaqa la fahansiiyo. Dad baa markaad xaaraanta iska jooji, waxaan kuma fiicna markaad tiraahid, kow xasidkaaga koobaad naqanaya. Markaad waxa negativeka ka qabatid, kow wuxuuba kaa dhiganaba xasidka koowaad oo againstiga ku ah.
Subxaanaka ya cadiim. Dadka, I don't know, aggressivenimada iyo dabeecadda qalafsan, dabeecadda qalalan meesha ka keenay. So marka Soomaaliya, qofku wax xun hadduu kaa celiyo is better person waay. Wallaahi, qof wax xun kaa celiyo waa inaad support garaysaa. Qof wax wanaagsan kuu sheego, ku dhaho waxaana kuu wanaagsan, kula taliyo, talo wanaagsan kuu sheega, waa qof wanaagsan oo ku jecel. Laakiin haddaad qofkii aad xasad ka dhigataa, dhibaata ah ee aad arki weysidba oo aad tirahdid, "Ah, kan anayba anugu against ugu yahay, tan anayba against ugu tahay." Cajiib. Marka wuxuu waxaas uga celinaya waxay ruuxan waa xaaraam, waa daris waaye, iska ilaaliya. Wax waa idila weydiinaya, jaarkaaga waa lagu weydiinaya, iska ilaaliya. Yaa dhahay? Yaa maqlaya? Mooryaan qori qaato, qaado dariiq, waxaas ma maqlaya? Ma maqlo. Hadda kor hooyada nin isbaaro u dhigtay, wuxuu yiri, mataqaan eedo, ani haddaa Ilahay ka cabsaa, kan ma soo qaateen ee wax alla waxaa lacag haysatid dhig bartaasoo dhah. Qaadicu dariiq isbaarista weyn oo ahaa xaafadda laga yaqaana. Subxaanaka yaa cadiim. Ma fahante? Marka waxa dhalinyaro waxaa sameynaya hadda maanta ma noola, aaminsana maanta ma noolo. Hadday nool yihiin waa wax ka tooba keeno oo xaqa Ilaahay fahansiiya ama waddanka iskaga cararay. Ma fahante? Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa xusna alqaatim. Allahuma nasalaka xusna alqaatim. Allahuma narzuqna tawbatan nasuh qabla almowt. Allahuma yaa muqalib alqulub sabit qalbi calaa diinik. Ducooyinka bishan waa bisha naarta layska xoreyna, waa shahru Ramadaan maqfira waraxma, waa shahru nazal alqur'aan ah oo qur-aanka lasoo dejiye waaye. Soo marka ka faa'iideysta, ka faa'iideysta waqtigaaga, ka faa'iideyso cibaadada badso, tasbiixda badso, istikfaarta badso, quraan akhriska badi. Intaa qur-aanka ka taqaanid muhiim ah 30-ka jus inaad wada taqaanid. 30-ka jus waxaa u dhigma saddex qul walo akhrisid. Ma fahantay? Waayo suuratul qul walo waxaa lagu yiri waa rubac qur-aanka waaye. Mar labaad marka akhrisid another rubaca kale waaye. Mar saddexaad marka akhrisidna waa another, waxaa la 10 jus oo kale. Ma fahantay? Halka qulwal ayaa wuxuu u dhigmaa 10 jus oo akhriye. Qulwalaha kalena wuxuu u dhigmaa laba jeer marka akhrisidna adoo 20 jus akhriya. Ma fahantay? Hayasin markaad akhrisid saddex jeerna adoo saddexda jus, 30-ka jus dhamay ka dhigantahay. Marka sidaa daraaddeed badi qur-aanka intaa ka taqaanid, page, laba page, laba aayad, saddex aayad, afar aayad, shan aayad, whatever you can ka akhriso. Ilaahay kaama dayacay. In Allah laa yudiicu ajra almuxsiniina la dhahay. Ma fahanta? In Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay dadka muxsiniinta ajarkooda ma dayaco. Okay, Ilaahay dadka muxsiniinta ah ajarkooda ma dayaco. Soo khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Sheeko dheer, qiso dheer idin galay oo ka kooban oo qaar qoyskayga ku saabsan iyo maxaa la dhahaa tan aan iyo waxyaabihii aan daawaday. Tan aan idin leeyahay ilmaha yaa la habaarin, waxaan oo hooyaday aan ku xasuustay hadalkaas way iska dhehaysay, laakiin waa lagu aqbala male saq dhexeer ahayd yaa markii hadalkaas madax qub lagaasii markay dhehayso ay iska fududaysatay. Nacam, moogta waxaad fudayd u tiraahda Ilaahay kaaga dhaweynaya. Ma ogid saacadda samada furanta, ma taqaanid. So mar walba afkaaga wanaag u badi, khayrka u badi, wax kastana khayr u niyeyso iyo wanaag. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all, bye. Like-ta waa xaggaaga, share-ka, subscribe-ka waa xaggaaga. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. See you next video. Bye.